Iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo.
War-saxaafadeed degdeg ah oo Jubbaland ay soo saartay ayaa lagu yiri: Dowladda Jubbaland waxay si adag uga xun tahay go'aanka xilkasnimo darrada ah ee maanta halis toos ah lagu geliyay wafdiga hordhaca ah iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowladda Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka ah ay ka celisay diyaaradii waday hawada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bilowgii safarka diyaaradda siday xubnahani oo ka duushay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa si rasmi ah loola socodsiiyey hay-adda duulista rayidka, guddiga qabanqaabada shirka iyo laamaha amniga dowladda federaalka ah. Hase yeeshee, markii diyaaraddu ku dhawaatay inay ka degto garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa si lama filaan ah loo soo saaray go'aan cusub oo ah inay dib ugu laabato magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubin in diyaaraddu haysato shidaal ku filan oo ay dib ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintani waxay ka turjumaysaa mas'uuliyad darro weyn iyo go'aan cadownimo ah oo halis geliyay nolosha wafdiga hordhaca ah. Sidoo kale maanta waxaa hawada laga celiyey laba diyaaradood oo shacab ah, kuwaasi oo waday dad rayid ah, lagana celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, taasi oo sii muujinaysa halista iyo qalalaasaha ka dhalanaya tallaabooyinkani. Dowladda federaalka ah oo ka cagajiideysa qabsoomidda shirka wadatashiga ah ee Muqdisho waxay u muuqataa in ay ka go-an tahay inay wado walbo u marto baajinta shirkaasi, arrintaasi oo muujinaysa niyad sami la'aan iyo ka go-naansho la'aanta in xal laga gaaro xaaladda cakiran ee dalka. Waxaan cadeyneynaa, ayaa layidhi, in aysan jirin wax go'aan ah oo ay wada gaareen guddiyada wadajirka ah oo la xiriira tirada ilaalada ama martida kale ee ka midka ah wafdiga madaxweynaha ee tegaya Muqdisho, islamarkaana wararka been abuurka ah ee sheegaya in arrimahaasi heshiis laga gaaray ay yihiin waxba kama jiraan. Dowladda Jubbaland waxaa ka go-an, ayaa layidhi, inay sii wado dadaalkeeda ku aadan helitaanka xal waara oo ku saabsan arrimaha taagan, islamarkaana laga miro dhaliyo shirka wadatashiga ah ee lagu ballansanaa. Hase yeeshee, ficiladan waxay abuurayaan xaalado amni oo halis ah, islamarkaana dhalinaya su'aalo dhab ah oo ku saabsan sida dowladda federaalka ah loogu arki karo mid mas'uul ah oo laysku haleyn karo. Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.